Caisha Silvia Romano ayaa bixisay waraysigii ugu horreeyey. Gabadhan u dhalatay Talyaaniga waxaa bishii Noofembar ee 2018-kii laga afduubay dalka Kenya, waxaana la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay ku haysteen gudaha Soomaaliya. Waxaa la soo daayey bartamihii bishii Mey ee sanadkan oo ay dib ugu noqotay dalkeeda Talyaaniga. Diyaarad gaar ah ayaa ka soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Caaisha Romano waxay sheegtay in ka hor inta aan la afduubin ay ka duwanay sida hadda ay tahay, wax xidhiidh ahna uusan xilligaas kala dhexaynin Alle subxaana wa tacaala iyo iyada. Markii ay yarayd waxay sheegtay inay fikir khaldan ka haysatay diinta Islaamka, oo marka ay aragto dad xidhan dharka lagu yaqaano Muslimiinta ay u arki jirtay inay yihiin dad la caburinayo. Waxay intaa ku dartay inkastoo khaladaad badan ay ka aaminsanay diinta Islaamka, in haddana laga caawiyey inay wax badan ka fahanto muslimnimada waxa ay tahay. Waxayna xustay inay ahayd qof jaahil ah oo iska indhatiri jirtay diinta Islaamka. Intii ay joogtay deegaanka Chakama ee dalka Kenya, waxa ay tidhi: "Dad badan oo Muslimiina ayaan halkaas ku arki jiray, balse taasi ma aysan igu dhiirigelin inaan qaato diinta Islaamka. Waxaan arki jiray dad xidhan khamiis maalinta Jimcaha iyo dadka oo salaada u aadaya masaajidka, balse xilligaasi maanan danayn jirin diinta Islaamka," ayay tidhi mar ay la hadlaysay wargeyska Luluce ee ka soo baxa dalka Talyaaniga. Waxay gabadhan sheegtay in markii la afduubay oo lasii watay ay isweydiisay su'aalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: "Waxaan u imid Kenya inaan dadka caawiyo oo wax wanaagsan ayaan samaynayay, ee maxay waxaan iigu dhacayaan? Maxay tahay sababta aanan loo afduubin gabdhaha kale?" Waxay tilmaantay in markii la afduubtay ee la geeyey xabsi ku yaala gudaha Soomaaliya, "Waxaan is idhi dabcan waxaa laga yaabaa in sababta aan dhibkan u marayo ay tahay ka fogaanshaha aan Ilaahay ka fogaaday, taasina ay tahay sababta la ii ciqaabayo." Waxay wargeyska u sheegtay afduubka in maalmihii xigay afduubkeeda, iyadoo ku jirta meel xabsi ah, welibana xilli habeennimo ah, ay markii ugu horreysay maqashay duqayn dhanka cirka oo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka fuliyeen halkii ay joogtay. Waxayna sheegtay inay aada u naxday oo ay ka welweshay inay dhiman doonto oo aysan dib dambe u arki doonin qoyskeeda. Waxayna tidhi: "Waxaan ku ducaystay, Ilaahayow i badbaadi, waxaan doonayaa inaan mar kale arko qoyskayga." Waxay sheegtay Caaisha Silvia Romano in xilligaasi ay ahayd markii ay Alle si toosa ula hadashay. "Markii aan badbaaday waxay ahayd xilligii aan Alle u laabtay oo aan ku shukriyey, dareemayna inaan ka fogaaday Allihii abuuray," ayay ku dartay hadalkeeda. Intii ay ku jirtay gacanta kooxdii afduubatay, Caaisha waxay sheegtay inay bilowday barashada iyo fahamka Qur-aanka Kariimka, waxayna intaa raacisay in markiiba ay qabsatay xadhigga Ilaahay. "Markii koowaad waxay igu qaadatay 2 bilood inaan Qur-aanka ku akhriyo oo wax isburinaya kuma arag. Markii dambena waxaa wakhti ku bixiyey fahamkiisa. Waxaan dareemay kalsooni ilaa markii dambe aan jeclaaday diinta Islaamka. Aayado badan oo Qur-aanka ayaa runtii qalbigayga dhaqaajiyey, waxayna ila ahayd mar walba oo aan akhriyo in Alle uu aniga si toosa ila hadlayo. Waxaan sidoo kale akhriyey aayado ka mid ah kitaabka Baybalka, waxaana halkaas ka ogaaday waxyaabaha ay ka siman yihiin Islaamka iyo Kiristaanka. Ugu dambeynna waxaan Qur-aanka ka fahmay waddadii saxda ahayd ee Alle igu hagi lahayd oo ah inaan qaato diinta Islaamka," ayay tidhi Caaisha Silvia Romano. Markii ay qaadatay diinta Islaamka ayay sheegtay inay ogaatay in Alle uu jecel yahay kuna hanuuniyey waddada saxda. Ka hor inta aysan qaadanin diinta Islaamka, waxay aamintay in diinta Islaamku ay tahay waddada saxda ah, ayna go'aansatay inay qaadato diinta Islaamka intii ay joogtay Soomaaliya, balse haddana waxay ka walaacday sida bulshada ay ka timid ay ugu falcelin karaan isbeddelka ay samaysay. Waxayna tidhi: "Waxaan Alle ka baryey inuu iimaankayga xoojiyo, igana xijaabo wax walba oo iga iman kara qaadashada diinta Islaamka." Markii ay Caaisha dib ugu noqotay dalka Talyaaniga, waxay sheegtay in dadka ay si layaab leh u fiirfiirin jireen marka ay arkaan iyadoo ah gabadh caddaan ah, xidhana xijaab. Mar wax laga weydiiyey sida ay ku xulatay magaca Caaisha, waxay sheegtay in intii afduubka loo haystay ay hadda ka hor ku riyootay in iyadoo joogtay Talyaaniga ay aragtay iyadoo wadata kaadhka tareenka oo lagu raaco oo ay ugu qoran tahay magaca Caaisha. Dulqaad, wanaag iyo waxyaabo badan ayay sheegtay inay ka baratay diinta Islaamka, haddana ay nolosheeda isbeddeshay.
Waxa kale oo ay sheegtay in marnaba aanay filaynin in dadka ay garanayaan, waxayna intaa raacisay in bishii Ramadaan ay hadiyado badan oo ay ka heshay dad kala duwan oo soo booqday, inkastoo ay jireen dad u hanjabay. Go'aankii ay qaadatayna uu dood ka dhaliyey baarlamaanka dalka Talyaaniga. Dad badan ayaa si wanaagsan ila dhaqmay, dib ayaana ka ogaaday inay jiraan dad u dhashay dalka Talyaaniga oo haysta diinta Islaamka, ayay ku sheegtay waraysiga ay bixisay Silvia Romano. Silvia Romano oo ah 25 sano jir ayaa markii ay Roma ka degtay waxaa habsiiyey oo laabta geliyey waalidkeeda iyo walaasheed, waxaana salaamay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Caaisha Silvia Romano ayaa horaantii sanadkan laga soo daayey maleeshiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, inkastoo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin afduubkeeda. Ciidamada sirdoonka Talyaaniga ayaa sheegay in xaqiijinta soo deynta gabadhaas ay gacan ka geysteen Soomaaliya iyo Turkigu. Caaisha Romano oo u shaqaynaysay hay-adda samafalka Talyaaniga ee Milile Onlus ayaa rag hubaysan waxay sanadkii 2018 ka afduubteen hoteel ku yaala tuulo yar oo ka tirsan deegaanka Kilifi ee Koonfur bari waddanka Kenya.